Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada meel kastaad joogtaanba. Barnaamijka maanta waxaan usoo galay maalmahan tuubaraac baan ahaa. Qololka tuubaraaca idinku waxa dhahdaan baa u malinaya marka qof la caynayo. Maya, qof aadan lahayn, qol aadan lahayn markaad gashid, qol aadan lahayn markaad gashid, tuubaraac baa noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, qolol aanan lahayn baan gelgelayay. Horta halkan baa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo waxyaalo dhacay. TikToka waa ka warqabtaan. TikToka waxaa ka yeeraysa cabaad wabaa, la ishayo la isma gartaa la yiri. Marka la ishayo la isma garto, laakiin marka la kala tago ama la kala dhinto baa la isgartaa. Waa problemka haddaanu Soomaalinahayna haysta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu Maama Malyuun baan ahay. Baraha bulshada markaan soo galay qofna ima wadanin, anigoo keligayaan soo gala. Maadaama aan keligay ahaana, Ilaahay unbaa i weheliyey. Markii aan hadlayna waxaan ku hadlay laylama jeclaysanoo waa la diiday, laakiin waxay ahayd wax fact ay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta baraha bulshada kusoo baashaala waan kusoo baashaala. Waxaana ugu soo baashaalay waxa weeye aidiyadaydii, ra'yigaygii, waxaan qabay, dhibaatadaydii, ciilkaygii, caradaydii, calooshaydii ayaan baraha bulshada keensaday anugu. Ama jeclow ama ha jeclaane, ka soo noqo. Horta cay igu aqoon jirteen, caydii waa iska daayey. Daahir Cabdilla Calasow ayaa i daaweeyey. Reerkii Daarood ahaa asay bay xirteen. Waay, shalay markaa idinla joogay ee baraha bulshada idiin joogay ima inaan calfan jirinine, markaad cadkii aad tuurteen cidi ciiddii ka jafatay, Daaroodow, maxaa la xanaaqdeen? Inaa saa ii rabtaan ma moodaynine, waxaan u qabanaya nacdeene. Okay, Daahir Cabdille Calasow waxaan ka helay boqorka Irir Samaale, waxaan ka helay deganaan. Waxau i siiyey sorry, wuxuu igu yiri raalli ahow. Waa bil Ramadaan, ma caytamayo, cay dambena ma layga maqlayo, because Daahir Cabdille Calasow baa i daaweeyey. Gabdhihii uu gacan qaban jiray oo uu daaweyn jiray oo uu ragga ka celin jiray oo cadowga ka mataqaanaayeeto uu ka qaban jiray baan ka mid ahaa. Reerkayagii inici jiray ruuney igu yiraahdeen, reerkayagii shalay idayriyey maantay maxaa u ooyeysiin? Markii lay xambaarsaday oo dhabankayga dhalaalku ka muuqdo, hurdadayda fiidkii aan seexdo, maskaxdaydu deganaansho dareemayso, maxaad la oydeen ilma adeerayaalow, eedooyinow, habaryaryaalow? Maxaa u qaracanteen? Nimankii waxay isu bixiyeen ninkii Daahir Calasow dhaha assalaamu calaykum horgale, hooyadiisaaba la caayaya. Waxaa la leeyahay suuqay ku jirtaa, hooyo maskiinaa la caayaya with no reason. Daahir waa daab daaweeye noolow, daaweeye noolow. Daahir, Daahir daaweeye dumarka u roone, daacaddii social mediaha, deeqsigii adduunka. Maamaliin baa berri ku caayaysa. Adeer, maxaan berri u caayaya? Shalay haddaan berri ku caayi jiray, dee caydaada amaan markaan ku caayi jiray kuu roonayd. Idinka dhahaa berray ku caayaysaa, markaan idi caayi jiray ama idiin roonayd oo aan ku soo saari jiroon ku dhagaysan jiroon. Hadda waa ku ignore garaynayaa because waan caafimaada. Daahir baa i daaweeyey.
Daaweeye noolow, daaweeye noolow, Daahir daaweeye. Daarood hal baan u sheegayaa, Daahirna hal baan u sheegayaa, Irir Samaalena hal baan u sheegayaa. Daahir hal baan u sheegayaayo, adduunka intaan saarnahay anigu horta saddex wiil baan dhala. Daahirka iigu dar, Daahir wiilashayda ku dar. Hooyo waa beer, hooyo waa beer. Haddaa u qabtaa inaan qarsanayana qolol Daarood leeyahan kasoo sheego. Wiil waa Daahir oo wiil Hawiye oo Irir Samaale weeyaan, oo Hawiye ka oo Habargidirka oo Sacad Siciidka ah. Wiil waa Daahir oo anaa dhalay, aniga wiilkii ii wanaajiye waa wiilkaygii. Hooyo waan ku leeyahay Daahirow, hooyo. Hooyo waalan baa shala Daahir caayi jirtay, maantana hooyo fiyow baa Daahir u ducaynaysa oo wiilkeedii u ducaysanaysa. Aniga wax lala gabado ma aqaano, dadna uma nooli. Daarood aniga ijaarka igama bixiyo, laakiin xurmaan idii hayaa. Haddaa shalay idinku i garan weydeen, anigu idi caayi mayo, xalaal caleyk, because magaca waa idinla wadaagaa. Laakiin waxaan rabaa inaad dadka aydiyadiisa u ogolaataan. Wiilu waa duriyadda reer Sheekh Isxaaqo, waa nin Isaaq ah oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila. Waa wiilashaydaa idi barayaa. Curadku waa Daahir, curad ku-xigeenkuna waa nin Daarooda oo Majeerteen oo Cali Saleebaana, waa curad ku-xigeenkayga. Wiilashayda wiilka ugu yarina waa wiil Isaaqa. Marka haddaan wiil Daaroodna dhalay, wiil Hawiyena dhalay, wiil Isaaqna dhalay, yaa i kala xiga? Dagaalka Laascaano Allaha dejiyo. Waa wiilaan anugu ka dhashay iyo wiil anugu dhalay, dagaalkoodana dan iiguma jirto. So wiilka Hawiye ee Irir Samaale ee maanta boqorka Irir Samaalaha, hooyo boqor dhashay baan ahayo, Daahir Cabdilla Calasow oo elarjiga idinku ridayna, adeer waa la wada socotaan. Intaasoo ninoo Daaroodaa la socota, intaasoo gabaroo Daaroodaa la socota. Qofkuna waa xor. Nacaybka Daahir yuu feeraha ku dilaacin. Caadi iska dhig, caadi iska dhig baan ku idhi. Shaashadana ii garaaca, barnaamijkana ii sheergareeya. Anigu haddaan dadkan caayi jiray Daahir iga joojiyey, inaad tidhaahdaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, soo maaha? Maamalyuunba hadday caydi naga daynayso dadkay caayi jirtay, soo maaha? Daahir waa inaad tidhaahdaan Maama Malyuun baa ballan qaaday inaanan qof bini aadana hadduu i caayo xataa aanan u jawaabayn. Maanta nin baa igu caayay qol, nin Daaroodu ahaa, maxaa la dhahaa, Diini miyaa ugu qornayd? Habar waalan, waa naag xun, waa sidaan, waa horgale, waa bararaq. Hallo, ismaqal ma jiraa? Anigu xor baan ahaa adeer, adama TikTok soo gelin baan anigu social media ku jira. Xirsi miyaa la dhahaa? Sidiini baa la dhahaa. Ninkii caayay waa wada ogeydeen. Ninka la yidhaahda Siciid laba nin waa nin Daaroodoo Majeerteena, aad buu ii xurmeeyaa. Qofka bini aadamkaa been lagama sheego. So waxaa idiin sheegayaa, anigu qabiilkii kama tegin. Haddaan tegi karo, Xirsi miyaa la dhahaa? Haddaan tegi karo waa tegi lahaa. Xirsi waa ninkii i caayey maanta, igu caayey qolkii wiilka Ogaadeenoo reer Cabdille. Maxaa magaciisi? Xirsi lama dhaha kaas, waraa kaasaa Xirsi la dhahaa. Wiilka qolka lahaa magaciis. Rag badan baa kole aniga horta igu baro, horta waa wada dhinteen. Maxaa la xanaaqdeen? Naag baaban ahay, soo idinkii inkiri jiray la isoo qabto qol Daarood. Waxaa ugu horreysay markaa Daahir Cabdilla Calasow laygu arkay bay qolalkooda iga soo qabtaan, haddii laga reebo Siciid laba nin. Ha inta kale durdurkii markuu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, soo noqo haddaad tiri idin yeeli mahaye, ha igu daaline samre. Imaadareyaalow, aniga xurmo imaynaan haynin, igamana aynaan xishoon jirinin, anoo ina adeertiina.
Maamadan iyo eedadan iyo waxaan meel ii dhiga anoo gabar Daarood ah igamaynaan xishoon jirin. Daahir Cabdilla Calasow waxaad tirahdaan hebel baa la hadlay, hebel baa fiiriyey baad tirahdaan. Ismaqal ma jira? Daahir ma dhaho Daarood baa tahay, ha ii soo dhowaan, ha ii imaan, ma dhaho. Ee wuxuu yidhi soo dhawow, darin buu ii fidiyey. Markaasuu wuxuu yidhi kulligiin soori soo qora. Waxaan walaalow kaa waayey haddaan walaalkay ka helay, maxaa wadnaha ku jaray? Waxaan kaa waayey haddaan waxaan walaalow kaa waayey haddaan walaalkay ka helay, maxaa walaalow wadnaha ku jaray? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa la qaracanteen? Maama Malyuun, Maama Malyuun, hadda ka hor baan waxaan idhi Sacad Siciid baa noqonayaa. Haddii qabiil la noqon karo maba soo noqdeen, laakiin lama noqon karo. Marka aniga wiilkaygaa sacda, Hawiye oo dhanna waa iga xishoonayaa, anna waa xurmaynayaa. Daarood anaa ka dhashay, Isaaq wiilkaygaa ka dhashay, Daarood gabadhaydaa ka dhalatay, Daarood wiilkayga kalaa ka dhashay, xurma hooyadaybaa ka dhalatay. Xurmaa igu leedihiin, ana waa idin xurmaynaya, anaana ka dhashay Daarood, idima caayayo, xalaal caleyk, waxna idin odhan mayo. Laakiin choicekayga, xorriyaddayda, rabitaankayga maxaa uga xuntihiin inaan noolaado oo lay raalli geliyo